Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisada cabsida badnayd. Qaybta hore qisadu waxay noogu joogtay ninka Jaraax ahaa oo garan la go'aan uu qaato. Saaxiibkaa isagoo dhaawac ah cidlada amaad kaga tagtaa mise saaxiibkaa meesha waad ka qaadaa? Haddii aad meesha ka qaadidna dee waa daalaysaay, waa lagu soo gaarayaaye, maxaad samaysaa ayaa niyaddiisa ka dhex guuxaysay isagoo ay talo ku ciirsan tahay. Ka hor saaxiibayaal intaana bilaabin qaybta labaad ee qisada, aan ku wada sallino xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Jaraax waxa uu yidhi, anigoo garan la go'aanan qaato, talana igu ciirsan tahay, ayaan dhanka saaxiibkay soo eegay. Waxaan arkay saaxiibkay inuusan wax nuuxnuuxin ah ama isdhaqaajin ah uunan samaynayn. Markaa waan shakiyey, waxaan isiri saaxiibkaa ma miyir daboolmay mise waa uu geeriyooday? Waan ku soo dhowaaday, waan eegay calaamadii laga tijaabin jiray qofku inuu geeriyooday inuu nool yahay ayaan ka eegay, laakiin waxaan arkay saaxiibkay inuusan wax jawaaba bixinayn, xataa uuna neefsanayn. Markaa waxaan gartay inuu saaxiibkay Naasir uu geeriyooday. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Qorraxdii ayaa igu soo baxday, qorraxdu dhanka bari ee boqortooyada ayay ka soo baxday. Saaxiibkay Naasir hadda meydkiisa ma qaadaa mise waan ka tagaa? Waxaan is iri meydkiisa haddii aad qaadid culays ayuu kugu noqonayaa, waa lagugu soo gaari karaa, baxar ayaad geli kartaa. Marka mid un waa inaad samaysaa, waa inaad aastaa. Haddii aan saaxiibkay god u qodo oo aan aasana, dee wakhti ayay qaadanaysaa in qabri la qodo, muddo dheer ayay ku qaadanaysaa. Saasay tahay maxaad samaysaa ayaan is iri. Haddii aan saxraaga kaga tagana xayawaanada saxraaga ayaa meydkiisa cunaysa. Markaa waan fakaray, waxaan is iri si kastaba ha ahaatee saaxiibka waa inaad qabri u qodaa oo aad ku aastaa. Se darteed waxaan bilaabay inaan saxaraaga dhexdiisa qabri aan ka qodo. Saxraaga ciiddiisa way jilicsan tahay, in wax laga qodana aad ay u fududahay. Markaa waxaan qoday hog gaaraysa 1.5 mitir ayaan qoday. Hogtaa markii aan qoday saaxiibkii ayaan ku riday, waan ku aasay. Markaa aniga aad ayaan u ooyey. Saaxiibkii waxaa ku dhacay oo dhan, yacni inaan aniga ka dameeyey camal ayaanba isku haystaa, inkastay qadartu qorneed. Saasay tahay hadda saaxiibkii waan aasay. Kadibna waxaan go'aansaday inaan calaamad u sameeyo, calaamadaasoo ah dee mid hadhowdii lagu aqoonsanaado hadday qoyskiisa u baahdaan iyo haddii aan anigu soo booqdo iyo asxaabtaydaba. Markaa calaamad ayaan u sameeyey, calaamadaas aan ku aqoonsanaya saaxiibkay qabrigiisa. Marka waxaan bilaabay inaan qabriga ka dhaqaaqo. Waayay xaggee u dhaqaaqaa? Jiha aan u dhaqaaqo ma garanayo, dhulka si fiican uma kala aqaani, qariirad ma haysto, xaalku igu adag yahay. Sidoo kale wakhtigaa qoraxdii ayaa soo baxday, haraa daran ayay haya. Haddii aan biyo cabinna anigana sida saaxiibkay Naasir oo kale saxaraaga ayaan ku dhimanayaa. Se darteed waxaan arkay gaarigii oo meel iga yara fog yaala. Waxaan is iri bal gaariga ruuxiisa waa inaad u tagtaa ood soo baartaa, maadaama gaarigaa ninka maafiyadaad ka soo kacaysatay waxaa dhici karta biyo inaad ka heshid. Laakiin waxaan is iri ama gaariga maafiyada ama kuwii tuugada ahaa ee jidgooyada samaynayay ay gaariga agtiisa joogaan. Si tartiiba ayaan usoo dhaqaaqay, dhanka gaariga ayaan soo aaday anigoo isku beegbeegaya hadba meelaha carradu ay ku badan tahay. Sidoo kale dharkaygana carro badan ayaa mariyey. Saas ay tahay markaan gaariga usoo dhawaaday waxaan arkay gaariga inaysan cidna ag joogin, sida aan kaga tegayna uu yahay. Sida darteed waxaan bilaabay gaariga inaan gudaha u galo. Nasiib wanaag, gaariga gudihiisa markii aan baaray waxaan ka helay biyo, sidoo kale waxaan ka helay hub, sidoo kale waxa saaran taleefon. Markaa ayaan yara farxay, biyihii ayaan iska dharjiyey. Markii aan biyihi cabbay hubkii ayaan soo qaatay, kadibna taleefonkii gaariga saarnaa dhexdiisa ayaan bilaabay inaan soo qaato. Waxaan bilaabay taleefonka gaariga dhexdiisa saaran inaan cid ka waco bal si la ii caawiyo, laakiin si kastaan taleefonka cid uga garaaco cid ii jawaabaysa ma jirto. Meesha khadkeeduna aad ayuu u xun yahay. Maadaama hadda hub helay, yacni tuugadaasi hadday soo weeraraan waan iska celin karaa, oo hub ayaa hadda gacanteeda ku jira. Markaa waxaan go'aansaday inaan lugeeyo balse aan u helo meel wadda ah uun aan ka gaaro magaalo ama tuulo ama meel la degan yahay. Saasay tahay waan iska soo lugeeyey, laakiin ma garanayo halkaan u lugeynayo sida aan u lugeynayey. Yacni wakhtigu waxa uu noqday 12-kii duhurnimo ayuu gaaray. Wakhtigaasna qorraxdii ayaa aad u kululaatay, heer ay gaartay qorraxdaasi inay jirkayga gubto kulayl dartii. Xataa waan awoodi waayey inaan socdo. Waxaan is iri ama wadnuhu ku istaagaa.
Saasay tahay, waxaan sameeyey hog intaan qotay ayaan hogta dhex galay, kadibna ciidda ayaan isku shubay, ciidda ayaan jirkayga oo dhan ku shubay, waan isku aasay, waayo ciidda saxaraaga hoosteeda way qabowdahay. Inta yacni qoraxdaasi ay ka degayso, ay ka qaboobayso, ciiddaas ayaan ku jiray. Hadba madaxa ayaan kor u soo saarayay si aan u neefsado. Laakiin haddii aan 24 saac gudahood aan kaga tegi waayo, biyuhu way iga dhammaanayaan. Gobollada qaar saxaraagana 30 ilaa 40 kilomitir ayaa lagaga baxaa. Marka ayaan bilaabay inaan meesha ka soo baxo si aan iskaga cararo, laakiin saasay tahay meeshaan u socdo ma garanayo. Waxaan isleeyahay talow waxaa kaa soo horbixi doontaa meel uun magaalo ah ama waddo ayaa kaa soo horbixi doontaa. Niyadda arrinka ayaan ku hayay, laakiin sidaan u socday u socday, gabagabadii waxaanan malaysanayn ayaa iga soo horbaxay. Waxaanba arkayba in ciidda saxaraaga aysan dhammaanayn, meelaha ay ciiddu ku badan tahayna aabagaarayba. Saasay tahay anoo yaaban oo argagaxsanoo isleh talow maanta gabagabadaadii maa la gaaray, ma meeshan ayaad ku dhiman doontaa, ayaan waxaa arkay gaari, gaarigaasoo wadda iga yara fog oo saxaraaga maraya. Waddana ma ahan, yacni saxaraaga ayuu ku soconayaa. Marka ayaan bilaabay intaan fadhiistay inaan gaariga u qayliyo, laakiin cidda gaariga wadata ima maqlayn. Fikrad ayaa igu soo dhacday, fikraddaasoo ah inaan taleefanka kala hadlo, waayo taleefanada wakhtigaa la watay waxaa jira hadduu taleefanka agdhow yahay wuu soo qabanayay. Markaa taleefanka ayaan damcay inaan kala hadlo, laakiin la imaba jawaabayo, qofka gaarigaa watana ima maqlayo. Markaa aniga uu gaarigaasi idhaafay, niyadda ayaan waxa iska geliyey, yacni maanta ayay ku dhammaatay, meelaa aadid ma jirto, halakan ayaad ku dhimanaysaa sida saaxiibka Naasir oo kale. Waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Anigoo iska ooynaya ayaa qoraxdu dhacday. Markay qoraxdu dhacdo, saxraag wuxuu ku fiican yahay waad lugayn kartaa, laakiin xilliga maalinta ah lugayntu aad bay u adag tahay maadaama ay qoraxdu kulushahay. Marka ayaan bilaabay inaan iska lugeeyo, bal meesha ay lugtaydu igaarsiiso. Haddii aan wax waayana dee noloshayda aan ka samro, sida saaxiibkay Naasir oo kale saxaraaga aan ugu dhinto. Saasay tahay isma aanan dhiibin, waan soconayey. Sidaan u soconayey hadba waxaan arkayay qof fadhiya. Qofkaa fadhiya wuu ii yeerayey, aniga waan yaabay, cidda kuu yeeraysa yaa weeye? Dhinacyada ayaan eegaa, laakiin waxba ma arko. Sidaan u socday meel fog ayaan waxaan ka arkay dab ka shidan, weliba dabkaasi saxaraaga bartamihiisa ayuu ka shidan yahay. Markaan arkay dabkaa shidan, waxaan is talow matuugadii ayaa halkaa dab ka shidatay? Laga yaabaa inay cid kale yihiin. Kolba adiga maanta naftaa ku haysee, xataa tuugada hadday yihiin waa inaad dhex gashaa. Marka aniga waan soo socday, sidaan u socday meeshii dabka uu ka shidnaa ayaan u soo dhowaaday. Marka aan meesha u soo dhowaaday, arrinka layaab kale ayaa ah halkaa waxaan ku arkay qoys fadhiya. Qoyskaas waxay ka koobnaayeen wiil yar, hooyo iyo aabe. Wax gaari aana meesha ma taagnayn, dabka uun ayay ag fadhiyeen. Markaa odayga qoyska ayaa arkay, dhankayga ayuu soo aaday. Anigana waxaan is idhi alleele qoyska kan waajin. Waxaan bilaabay inaan ka cararo. Markaa ayuu igu yidhi, xaggee ayaad u cararaysaa? Marka ayaan isdejiyey oo waxaan is idhi waxaa dhici kartaa inuu bini aadan yahay. Dhankooda ayaan usoo dhowaaday. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Saxaraagana keligaa maxaa ku wareejiyey? Waxaan ku idhi, idinka maxaa halkan ina keenay, adigii qoyskaaga? Aawe gaarigiinnii? Marka ayuu igu yidhi, ha i weydiin, laakiin adiga aan ku weydiiye, saxaraaga keligaa maxaad la wareegaysaa? Waxaan ku idhi, marxalad adag ayaan ku sugnahay, caawimaad ayaan u baahnahay. Marxaladda ku sugan tahay waa maxay? Waxaan bilaabay inaan uga sheekeeyo qisadii igu dhacday bilow ilaa dhammaad, in saaxiibkay ay kuwa jidgalooye ah ay dileen, saaxiibkayna uu dhintay, aana soo aasay. Markaan qisadeeda uga warramay waa uu ka murugooday. Waxa uu yidhi, subxaana Allah. Markuu kelmaddaa yidhi ayaan yara aaminay, waan u soo dhowaaday. Marka ayaan waxaan ku idhi, waxaan u baahnahay inaad i caawisid, waxaan u baahnahay inaad waddada i tustid. Waxa uu yidhi, dhib ma leh, anigii qoyskayga ayaan garab ku siinaynaa, waddadana waan ku tusaynaa. Haye ayaan ku idhi. Marka ayuu yidhi, na soo dabagal, annaga ayaa ku hor soconaynaa. Waayihii baan ku idhi. Marka aniga ayaga ayaan dabagelayay, laakiin saasay tahay aniga waxaan rabay qoysakan waxay keligood meeshan ka qabanayaan ayagoo bilaa gaari ah, sidoo kalena lugaynaya, haddana rabaan waddadu halkay ku taallo inay lug igu tusaan. Marka ayaan waxaan ku idhi, laakiin adigay ehelkaaga halkan maxaa idin keenay? Marka ayuu yidhi, anigay ehelkayga halkan waan degannahay. Sidee ayaan ku idhi, sidee xaggan ku degan tihiin? Waayo wax guri ah halkan kama dhisna, oo meeshaad joogteenna dee guri kuma arkayn. Wuxuu igu jawaabay, hay weydiintaas, adigu waxaad u baahan tahay caawimaad oo keliya, caawimaad ayaan ku siinaynaa, waddada ayaan ku geynaynaa, wax kale aadna su'aali kartid.
Ma jirto. Arrinkaasi layaab igu abuuray. Marka ayaan waxaan is iri, haddii aad su'aalo kale sii weydiisid amay waddada ku tusi waayaan, dantaadu waxay ku jirtaa inay waddada ku tusaane iska dabagal. Waxaan bilaabay inaan iska dabagalo, laakiin sidaan u soconnay masaafo aad u dheer ayaan soo jarnay. Marka ayaan yaabay. Waxaan ku idhi, xaggee ayaad ii wadaa? Waddadu way fogaatay. Waxa uu yidhi, wax yar dulqaado, mar dhow waan gaaraynaa. Haye ayaan ku idhi. Cabbaar markaan soconnay ayuu yidhi, khalaas, halkii aad rabtay waa nimi. Waxaan ku idhi, aawo waddadii? Wuxuu igu yidhi, dhegayso, aniga intaa ka badan kusii raaci maayo. Waxaad samaynaysaa, midigtaada ayaad u baxaysaa, xoobaa yar ayaad soconaysaa, ciidan ayaad ka gudbaysaa, kadibna waddada ayaad gaaraysaa. Aniga iyo qoyskaygana waan kaa laabanaynaa hadda. Waayahay baan ku idhi. Kadibna gadaal ayay u laabteen, laakiin way isoo eegeen, anigana waan yara fiiriyey. Si cabsi leh ayay iisoo eegayeen. Sidoo kale markay soconayaan xawaaro dheeraynay ayay ku soconayaan. Hal mar ayay iga qarsoomeen. Marka ayaan waxaan isiri, alleele, dadakan bini aadan ma ahayn ee jin ayay ahaayeen. Saasay tahay waxaan isweydiiyey, hadday jin yihiin maxay kuu saacideen? Waxaan isiri, malaha waa jin asxaan badan, ilaa jinka qaar dadka way saacidaan. Se darteed halka uu ii tilmaamay ninka odayga ah ayaan aaday. Markaa xoobaa socday, layrar ayaan arkay. Layrarkaas waxay ahaayeen layrar gaari. Waan farxay. Waxaan bilaabay inaan u qayliyo gaariga, laakiin cidna iima jawaabin. Saas ay tahay waddada uu ii tilmaamay dad ayaa degnaa. Dadkaasi waxay ahaayeen shaqaalayaal goobtaa ka shaqeeya. Shaqaalayaasha afar ka mid ah ayaa dhankayga soo aaday markay qayladeeda maqleen. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, shaqaalayaashaasi markay igu arkeen anigoo hub wata, waxay bilaabeen inay iga cararaan. Anigana cabbaar ayaan daba socday. Shaqaalihii markay tageen halkay ka shaqaynayeen oo ay arkeen inaanan ka daba hareen, ayay waxay ku dhaheen, maxaad noo daba joogtaa? Xaggee ayaadna ka timi? Waxaan ku idhi, aniga saxaraaga ayaan ka imi, waxaan u baahnahay inaad i caawisaan. Marka ayaan dareemay lahjadda ay ku hadlayaan inay tahay lahjadda Yemeniyiinta, inaysan ahayn dad ehlu Sacuud ah. Marka ayay waxay ku dhaheen, adigama boqortooyada Sacuudiga ka timi? Haa ayaan ku idhi. Halkan aan ku suganahay waa xaggee? Waxay dhaheen, waxaad ku sugan tahay Yeman ayaad ku sugan tahay, ee saxaraaga keligaa maxaad ka qabanaysay? Maxaadna keligaa xaggan uga soo baxday? Marka ayaan idhi, saxaraaga xaalad halis ah ayaan kala kulmay. Waa maxay xaaladda kala kulantay? Waxaan bilaabay qisadii bilow ilaa dhammaad inaan uga sheekeeyo. Marka ayay waxay bilaabeen in qisadii markay dhegaystaan argagaxaan, igana naxaan. Waxayna dhaheen, ina soo bixi, waxaad cunto iyo waxaad cabto ayaan ku siinaynaa. Markaa gaajo daran ayay haysay, biyo ayay i siiyeen, cunto ayay ii keeneen. Marka aan yara dhargay ayay waxay igu dhaheen, bal raggii dhibaatada kuu geystay tuugiinta ahaa qaabkooda maad garanaysaa? Waxaan ku idhi, gaariyaal cascas ayay dhammaantood wateen tuugadaasi. Marka ayay dhaheen, tuugadaasi badanaa xuduudaha way galaan, dadkana way furtaan. Haddii aad ka soo badbaaday nasiib ayaad leedahay. Dad badan ayay laayeen. Waxaan ku idhi, laakiin aniga saaxiibadu iga dameeyey ayaan sugayey, ayaga ayaan rajaynaya inay xaggan soo maraan. Waxay ku dhaheen, saaxiibadaa laakiin gaariyaal noocee ayay wateen? Waxaan ku idhi, saaxiibadii waxay wateen laba gaari oo Land Cruiser ah, midabkoodana uu yahay madow. Marka ayay waxay ku dhaheen, waxay ahaayeen soomahan afar qof oo laba gaari kala wata oo sidoo kalena isla socda? Haa ayaan ku idhi. Waxay dhaheen, saaxiibadaa halakan ayay soo mareen, adiga sooma wadan gaari caddaan ah oo Land Cruiser ah? Haa ayaan ku idhi. Waxay dhaheen, adiga wayna kaa weydiiyeen. Waxay dhaheen, wiil dhalinyaro ah oo gaari Land Cruiser oo caddaana wata xaggan ma soo maray? May ayaan ku nidhi, laakiin ayagu waxay aadeen xaggaasiyo Cumaan. Marka ayaan isiri, alleele, saaxiibadaa Raa'id iyo Weliid waxay u maleeyeen inaad kaga horraysid Cumaan, Cumaanna sidaa ayay u tageen. Hadda waxaan u baahnahay inaan Cumaan aado. Dhallinyaradii meesha ka shaqaynaysa ayaan waxaan ku idhi, Cumaan waa inaan tagaa, si kastaan ku tegi karo. Waxay ugu dhaheen, laba hab ayaad Cumaan ku tegi kartaa. Habka koowaad waxa weeye inaad heshid gaari ku caawiya oo halkaa ku geeya, ama inaad booliska u tagtid, aad wax walba u sheegtid si saaxiibada lagugu geeyo, ay booliskana kuu caawiyaan. Arrinkan aan booliska la wadaagno. Laakiin haddii aan booliska arrinkan la wadaagno, wakhti dheer ayay qaadanaysaa. Boolisku intay hawshan gudagelayaan, baaritaan ku samaynayaan, xaqiijinayaan, waa waqti. Marka ayaan dhallinyaradii waxaan ku idhi, aniga waxaan u baahnahay gaari i caawiya ee uma baahni inaan booliska u tago. Marka ayay waxay ku dhaheen, waayahay, inta aan ka helayno gaari adigu ku qaadaya waa inaad iska nasataa, waad soo daashay. Mid ka mid ah qolalkoodii ayay ii dejiyeen oo iisoo hagaajiyeen. Halka ayaan iskaga nasanayey, wixii aan u baahnahayna ayaga ayaa siinayey. 6 saac markay ka soo wareegatay ayaa halkii waxa soo istaagay gaari. Markaa anigoo xoobaa yara gam'ay maadaamaa daalanaa, mid ka mid ah dhallinyaradii meesha ka shaqaynayey ayaa ilbaabka igu soo gargaraacay. Wuxuu igu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ka kacdaa. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay?
Waxa uu yidhi, rag waxaa jira Sacuudiga ka yimi ee goobtan ku nasanaya. Nimankaasi waxay u socdaan boqortooyada Cumaan ee kaale boqortooyada Cumaan maadaama u socotay ayaga ka codsa inay ku qaadaan, maadaama adiguna Sacuudiga ka timi iyaguna ay Sacuudiyaan yihiin, garab ayay ku siinaya ayayna la tahay. Waayahay baan ku idhi. Markiiba waan soo cararay, dhankooda ayaan imi. Marka waxaan arkay inay yihiin saddex nin. Ninka ugu weynaa waa 70 sano jir. Ninka ugu weynaa ayaan u tegey. Waxaan ku yidhi, adeerow, inaad i caawisid oo Cumaan i geysid ayaan u baahnahay. Wuxuu yidhi, adiga maxaa kugu dhacay? Marka ayaan bilaabay inaan iska ooyo. Waxaan uga sheekeeyey sheekadii igu dhacday oo dhan. Marka saddexdoodiiba way murugoodeen. Kadibna odayga ayaa igu yidhi, wiilkayga, garab ayaan ku siinaynaa, waan ku caawinaynaa, laakiin adiga ma haysataa waraaqadihii sharciga ahaa ee Cumaan aad ku geli laheyd? Waxaan ku yidhi, dhammaantood gaariga ayaan kaga imi, gaarigana saxaraaga ayuu yaalaa, anigoo ka soo cararaya tuugadaa jidka gooya. Marka ayuu yidhi, dhib male, saaxiibada aaweyn? Saaxiibadii qaarkii kale waxaan ku idhi, Cumaan ayay joogaan, Cumaan ayaan ugu tegayaa. Haye buu yidhi, dhib male, waan ku qaadaynaa, si kastaan ciidamada xuduudda kaala hadli karanna waan kaala hadlaynaa. Haye baan ku idhi. Markaa gaarigooda ayaan soo fuulay, laakiin oday waxgarada ayuu ahaa. Aniga ruuxayga, yacni dadka qaar waxaa la isdhihi karaa hadallada ay sheegayaan way ka beesheegi karaan, bini aadamku isku mid maahan. Sa darteed isagoo xaqiijinaya inaan ahay Sacuudiyaan dhab ah ama inaan ahay dee nin sheeko sheega rabaa inuu Cumaan ku galo, wuxuu bilaabay inuu su'aalo fara badan i weydiiyo ee ku saabsan dalka Sacuudiga, gaar ahaan dee halkaa kasoo jeedo. Marka ayaan bilaabay wax walboo ku saabsan inaan uga sheekeeyo. Marka ayuu yidhi, alleele iyo alleele, ehlu Sacuud dhaba ayaa tahay. Kadibna ninkaas Abucidaan ayaa la dhehayey. Abucidaan gaariga ayuu igu soo kaxeeyey, isaga ayaa gaariga waday, saddexda ninoo kalena gaariga ayay la saarnaayeen. Sidaan u soconnay waxaan soo gaarnay xuduudi Cumaan ayaan soo gaarnay. Markaa Abucidaan ayaa bilaabay gaariga inuu ka dego, islamarkaasna askarta ayuu u tego, isku dhiibay, wuxuuna bilaabay inuu uga sheekeeyo wixii igu dhacay oo dhan. Sidoo kale wuxuu u sheegay inaanan anigu wax waraaqada ah wadan, waraaqadihiina gaariga aan kaga imi. Laakiin arrinkaa markuu u sheegay ciidamadii xuduudda ilaalinayay ee Cumaaniyiinta ahaa, ilaan xuduud markii laga gudbayo waddan la galayo sharci ayaa loo baahan yahay, waxay bilaabeen inay dhahaan, isaga ruuxiisa ayaan u baahannahay inaan wareysano. Aniga ayay gaariga iga soo dejiyeen, waxay bilaabeen inay wareystaan. Anigana waxaan bilaabay su'aal kasta i weydiiyaan inaan sideeda uga jawaabo. Siday su'aalaha i weydiinayeen ayay waxay dhaheen, hadda dhallinyaradii asxaabtaada ah xaggee ayay joogaan? Waxaan ku yidhi, Cumaan gudaheeda ayay ku sugan yihiin. Waayahay, lambarkooda sooma garanaysid? Haa ayaan ku idhi. Taleefon ayay la soo baxeen, taleefonka ayay waceen. Taleefonkaasi wuxuu ahaa kii Raa'id. Raa'id isla markii wuu qabtay. Markaa ayay waxay dhaheen, adiga ma waxaad saaxiiba tihiin Jaraax? Raa'id ayaa yidhi, haa, Jaraax ayaan saaxiiba nahay. Jaraax waxa uu joogaa xuduudda Cumaan ee waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad ugu timaadaan. Raa'id baa yidhi, waayahay, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan u imaanaynaa. Raa'id iyo Cabdirasaaq iyo Welidii Yaxya way soo tageen. Sida u socdeen xuduudda Cumaan ayay igu yimaadeen. Kadibna markay arkeen anigana aan arkay, aniga dhankooda ayaan u cararay, waxaana bilaabay inaan ooyo. Kadib Raa'id ayaa igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Aawe Naasir? Waxaan ku idhi, Naasir waa uu dhintay. Yaah, Naasir baa dhintay ah? Haa, Naasir waa uu dhintay, tii xaqi ahayd ayaa u timi. Haye, maxaa ku dhacay Naasir? Waxaan bilaabay qisada inaan uga sheekeeyo bilow ilaa dhammaad, in jidkana loo galay, Naasirna ayay maafiyada mid ka mid ah uu dilay. Markaan arrinkaa uga sheekeeyey saaxiibkii Raa'id, Raa'id wuu xanaaqay. Waxa uu yidhi, waa inaan Naasir xaqiisa usoo qaadnaa, dhaafi mayno maafiyada jidka goysa ee dadka dhibaatada u geysata, haddana waa inaan boqortooyada Sacuudiga aan ku laabanaa. Marka Abu Ciidaan baa yidhi, idhegaysta carruuray, waan ogahay xaaladiin inay adag tahay, dadkaasina dhibaato inay geysteen, annaguna cidlo inagaga harimayne, waa inaan raacaynaa raggaas maafiyada ana. Sidaad rabtaan inaad yani xaqiina uga qaadataan ayaan annagana xaqiina inala soo qaadaynaa, eena soo bixiya. Annagoo tiro badan ah ayaan isa soo raacnay. Markaan isa soo raacnay waxaan soo aadnay dhankaasi saxaraha boqortooyada Sacuudiga. Waan ka soo baxnay Cumaan, saan u soconay saxaraaga ayaan soo galnay. Kadib waxay igu dhaheen, ragga maafiyada ah baabuur nooca ayay wateen? Waxaan ku idhi, baabuurta ay wateen waa baabuurta jiibta ah, midabkoodana wada casaan ayuu ahaa, oo baabuurta ay wataan maafiyadaas waa isku wada mid. Marka Abu Ciidaan aad buu aqoon ugu lahaa saxaraagan iyo tuugada jidgalootinka samaysa ee saxaraaga joogta. Marka ayuu wuxuu yidhi, idhegaysta, annagu kuma dhici karno inaan ka hortagno raggaas tuugada ah, sababtaa waa rag awood badan, hub fara badanna way haystaan, dhibaato inayna gaarsiiyaan ayaa dhici karta, ee waxaa habboon inaan halkan iskaga tagno. Laakiin annagu waan ka diidnay, waxaan nidhi si kastay ahaataba waa inaan ka aarsannaa. Marka Ibraahin ayaa soo booday Oo wuxuu yidhi, "Miyaadan ogeyn, Abu Ciidaanow, inaan aniga ahay askari hore? Raggaasi dadka shacabka ayay dhibaato u geystaan, ayagana dadka shacabka ah waan ka leexinaynaa." Marka Abu Ciidaan baa yidhi, "Annagoo askar ma nihin, ogaada, dad shacab ayaan nahay. Si kastay ahaataba hadda waan tiro badan nahay, raggaasna shaqo ayaan ka qabanaynaa si aysan cid kale dhibaato ugu geysan." Waayahay, buu yidhi Abu Ciidaan. Markaa ninkii Ibraahim ahaa ee askariga hore ahaa ayaa wuxuu yidhi, "Qorshe waa inaan meesha ku galnaa, bilaa qorshe waxaa dhici karta inay naga adkaadaan. Waayahaye, qorshaha aan ku galayno meeshan waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Idhegaysta, waxaan samaynaynaa baabuurta saddex gaari oo keliya ayaan kaxaysanaynaa, gaari kastana lix qof ayaan ku raacaynaa. Lixdaa qof ee gaariga fuushayna meelo kala duwan ayay fadhiisanaysaa. Laba waa dareewalka iyo ninka fadhiisanaya kursiga ku xiga, labana kursiga ka dambeeya dareewalka ayay fadhiisanaysaa, labada kalena gaariga xaggiisa dambe ee bostokaanaha ah ayay gelaysaa. Bostokaanahana lama xirayo, wax yar ayaa laga dhigayaa mid la xiray camal. Markaana saddexda gaari ha la kala fogeeyo, haddii kale maafiyadu hal mar ayay weerar nagu soo qaadi kartaa, inteennana gacanta ayay nagu dhigi kartaa. Marka gaari kasta waddo gooniya ayuu ka baxayaa. Gaarigii la qabto wuxuu samaynayaa taleefanka ayuu ka soo hadlayaa, wuxuu u sheegayaa gaariga kale in la qabtay. Gaariga kale ayaa u imaanaya, wuu caawinayaa. Haddii uusan gaariga kale wakhtiga kasoo gaarinna, waxaa la samaynayaa afarta ugu horreeya markii lasoo dejiyo ay tuugadu ku mashquusho, labada xagga dambe saaran ayaa soo degaya, budad ayay la soo degayaan, budadka ayay maafiyada madaxa kala dhacayaan intay ku mashquulsan yihiin afarta kale. Sidaas ayaana maafiyada kaga guulaysanaynaa oo uga qabanaynaa una dilaynaa." Waaya ayaan yidhi, sida ayaan isku raacnay. Markaas sidaa isku raacnay, baabuurta saddex ayaan u qaybinay. Baabuur Raa'id ayaa kaxeeyey oo saaxiibkii Cabdirasaaq iyo Weliid iyo Yaxye ayaa la socday. Baabuur kalena waxaa kaxeeyey Abu Ciidaan. Marka aniga baabuurka Abu Ciidaan uu saaran yahay ayaa raacay. Kan saddexaad uu saaran yahay Ibraahimna waxaa kaxeeyey Abu Cimraan. Markaas saddexdii baabuur waan kala fogeynay. Annaga waxaa nagu soo dhowaaday Raa'id iyo Cabdirasaaq gaariga ay wateen. Markaa Abu Ciidaan ayaa wuxuu ku yidhi, "Gaariga iga fogeeya, haddii kale hal mar ayaa gacantana lagu dhigayaa." Waayahayay dhaheen. Markaa baabuurtii ayaan kala fogeynay. Sidaan u soconnay annagu hal mar waxaan afka saarnay tuugadii oo waxaan aragnay gaari jiib ah oo na soo baacsanaya. Markaa waxaan bilownay inaan u istaagno, kadibna gaariga ayaan kasoo degnay. Gaariga jiibta ahaa tuugadii ayaa kasoo degtay. Intaanan gaariga bannaanka uga soo bixin, taleefanka fooneeyaha ayaan qaadanay. Waxaan arrinkaa la wadaagnay Raa'id iyo Ibraahim baabuurta ay wateen, waxaana u sheegnay ragga tuugada ahaa inay gacanta nagu dhigeen. Sidoo kale waxaan sii wargelinay ragga xagga dambe ee gaariga saaran. Si darteed annagu waxaan iska dhignay kuwo isdhiibnay. Markii aan iska dhignay kuwo isdhiibnay, waxay bilaabeen inay maafiyada dhankeena ku mashquulaan. Laakiin nasiib wanaag markiiba waxaa soo baxay labadii gadaal saarnaa. Labadii gadaal saarnaa budad ayay la soo baxeen. Waxay damceen inay maafiyada ku garaacaan. Markii hal mar ku dhufteenba budadka ayaa laga qaaday. Budadkii mid ka mid ahaa odayga Abu Ciidaan ahaa ayaa waxaa la dhacay mid ka mid ah tuugadii, ilkaha ayuu ka daadiyey, sidoo kale madaxa ayuu kaga dhuftay. Saasay tahay annaga wakhtigaa gacanta ayaan lagu dhigay, laakiin markiiba Raa'id iyo Cabdirasaaq ayaa yimi. Raa'id iyo Cabdirasaaq halkay tuugada naga celin lahaayeen, ayagana waa laga awood batay. Markaa Raa'id iyo Cabdirasaaq waxay bilaabeen tuugada inay la hadlaan oo ay mashquuliyaan. Ayagoo mashquulinaya ayaa waxaa yimi gaarigii Abu Cimraan uu waday oo la socday askari hore, yacni Ibraahim. Ibraahim si tartiib ah ayuu gaariga uga degay. Ragga maafiyada hub ayay haysataa, haddii aan dhaqdhaqaaq yar muujinno wayna dilayaan. Mid ka mid ah maafiyadu meel taagan ayuu hal mar hubka ka qaaday si xirfadaysan, kadibna tuugadii ayuu ku qabtay. Tuugadii markay arkeen hub in lagu hayo way isdhiibeen. Ibraahim nin tababaran ayuu ahaa, ciidanka milatariga ee dalka ayuu ka tirsanaa. Shaqa ka fariisin ayaa lagu sameeyey maadaama uu gaaray da'da shaqa ka fariisinta. Se darteed isagoo tababare kala duwan ayuu waddamo kala duwan kusoo qaatay, xirfado badanna waa uu lahaa oo ah qaabka hubka looga qaado tuugada iyo qaabka loola dagaalamo cadowga dalka. Saasay tahay dhammaantood markay isdhiibeen, annaga jaanis bay noo noqotay. Dhammaantaydu waan ku dhacnay. Waxaan bilownay tuugada inaan garaacno. Markii aan garaacnay budadkaan haysanay, markaan ku garaacnay, Ibraahim baa yidhi, "Noo soo qabta dhammaantood, gaariga inoo soo saara, ayaga waxaan geynaynaa dhammaantood xabsiga si ay dowladdu ula xisaabtanto, maadaama ayagu dhibaato ay ku hayaan dadka bulshada ah ee waddadan ku safra." Laakiin intaanan gaarigii saarin, waxaan bilownay gaarigooda in aan baarno. Arrinka layaab kale ayaa ah, gaarigooda waxaan ka helnay dahab aad u fara badan, lacag fara badan, alaabo fara badan oo qiimo leh oo gaarigaa saaran. Alaabahaasna dad masaakiina oo waddadan marayay ayay ka dhaceen. Tuugadani qabiilo macruuf ah ayay kasoo jeedeen oo aad loo yaqaano, laakiin Qabiilada ma matalayn, qof kaste naftiisa ayuu matalayay. Dhammaantood yacni qabiiladii ay ka soo jeedeen markii arrinkoodii la ogaaday waxay dhaheen annaga nagama tirsana, annaga nagama mid aha qof yacni ficilada foosha xun dadka shacabka oo masaakiinta ah oo musaafiriinta ah kula dhaqaaqay. Sidoo kale waxaa la ogaaday raggan inaysan ahayn tuugo oo keliya, ay ka tirsan yihiin ciidanka xuduudda. Waxayna noo sheegeen muddo 6 sano ah inay meeshan deganaayeen, ay shaqadan jidgooyada ay hayeen. Mid ka mid ah dadka tuugada ayaa qayliyey, wuxuu yidhi walaalkay ayaa meel halkanaa jooga, haddii aan ka tagno walaalkay waa uu dhimanayaa, aad buu u daalan yahay, xaaladiisana way daran tahay, ee waa ina baryayaaye walaalkay aan halkan ka qaadno, kadibna na kaxeeya oo dowladda noo dhiiba. Laakiin annagu waan ka yara baqaynay, waxaan isnidhi amuu siduu inii wado uga fara badan dhexda inaga gashaa oo aad naftiinana halkaad ku weydaan, yacni uu khiyaano wado. Laakiin Ibraahim baa soo booday oo yidhi idhegayso wiilow, haddii uu walaalkiin daalan yahay, xanuunsan yahay, annaga garab ayaan siinaynaa, walaalkiin meesha waan ka soo qaadaynaa, magaalada ayaan geynaynaa, isagana maadaama inala shaqaynayay dee ciqaabtiisa dowladda ayaa marsiinaysa. Laakiin haddii aad isku daydaan inaad been noo sheegtaan oo aad marmarsiyo keentaan ama aad rabtaan khiyaano inaad noo maleegtaan, ogaada labadiinna iyo walaalkiinba mid inagama fiigayo, dhammaantiin waa ina laynayaa. Waayahay ayay dhaheen, na aamina, teendha halkaasa ayuu ku sugan yahay. Haye ayaan ku niri, baabuurta ayaan soo saarnay, kadibna waan soo baxnay. Sidaan usoo soconnay teendhada ayay noo tilmaameen. Kadib waxaan nimi meeshii ay teendhada ku taallay. Markaan halkaa nimi gawaarida ayaan kasoo degnay. Ibraahim ayaa teendhada u dhowaaday, waxa uu yidhi waa i maqashaa shakhsiga teendhada ku jirow, waan kugu hareeraysannahay, waa inaad bannaanka usoo baxdaa oo aad isdhiibtaa. Laakiin teendhada gudaheeda rasaas ayaan ka maqalnay, rasaastaasi bannaanka uma soo bixin, cidnana kuma dhicin. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah rasaastaasi teendhada gudaheeda ayay ka dhacday. Markii aan teendhada gudaha usoo galnayna waxaan aragnay shaqsigii teendhada ku jiray inuu isdilay. Waxaana gartay shaqsigaas inuu yahay shaqsigii sababta u ahaa Naasir geeridiisa, oo wuxuu ahaa ninkii saxaraaga igu qabanayay oo Naasir markii xabadda ku dhufanayay, saasay tahayna anigu aan xabadda ku dhuftay. Aniga waxaan u moodayay inuu dhintay, laakiin ma uusan dhiman, dhaawac ayuu ahaa. Isagoo dhaawaca meesha walaalihiis baa ugu yimi, way ka soo qaadeen, teendhada ayay geeyeen, first aid ayay u sameeyeen, xobaa way la tacaaleen ilaa ay rabeen magaalada inay gaarsiiyaan annagoo aan halkaa nimi. Laakiin hadda isaga ayaa xabad isku dhuftay oo isdilay. Khalaas, marka waxaan bilownay inaan dib uga soo noqonno halkaas. Waxaana soo aadnay gobolka xuduudda ku yaala ee Najraan. Sidaan usoo soconnay gobolka ayaa nimi, kadibna raggii sidaan u wadnay labada ahaa booliska ayaan u dhiibnay. Booliska ayaan waxaan u sheegnay wixii dhacay. Arrintii markay booliska ogaadeen way yaabeen. Mas-uulkii ugu weynaa gobolka ayaa yimi. Markaa mid ayaga ka mid ah ayaa wuxuu qirtay in uu dilay lix qof in ka badan. Kaas magaciisa Jamiil ayaa la dhehayey. Sidoo kale waxaa jira gobolka shaqsi caan ah oo ka maqnaa. Shaqsigaas asbuuc dhammaystiran ayaa la waayey. Shaqsigaasi shaqsi iska hantiila ayuu ahaa, saxaraaga ayuu ku safray sideen oo kale. Markii ayaga la weydiiyey shaqsiga noocaas iyo noocaasa ma aragteen, waxay dhaheen haa, shaqsiga waa la kulannay, waan dilnay, alaabta ayaan ka qaadanay. La yaab ay arrinkaasi dadkii gobolka ku noqotay. Kadibna waxaa la bilaabay in la dhaho maadaamay ayagu arrinkaa geysteen noloshooda go'aan ayaa laga gaaraya. Arrinkaasna waxaa go'aan ka gaaraysa maxkamadda sare dalka. Markaa ragga tuugada ahaa waxaa loo gudbiyey magaalada caasimadda ah ee Riyaad, halka ayaa la geeyey. Laakiin arrinka isweydiinta mudan ayaa ah raggani xaggee ayay ka keeni jireen gawaaridan isku wada eeg, xaggee ka heleen oo jiibta ah? Markaa waxaa la ogaaday shaqsi inay gawaaridan kasoo qaadan jireen. Shaqsigaasna waxay heshiis ku kala qaadeen wixii ay dadka kasoo dhacaan oo kasoo xadaan in haaf ka mid ah ay isaga siiyaan, isaguna dhanka gawaarida uga adkaado. Marka gawaarida jiibta ah oo isku wada midabka ah ayuu siiyey. Muddo 3 bilood kadib ah maxkamaddii sare go'aan dhammaystiran ayay tuugadaa ka qaadatay jidgooyada ah dadka xoolahoodana ka dhacaya. Ayagoo hadday xoolo keliya dhacaan waaba arrin sahlan, laakiin arrinkay samaynayeen waxa ah dadka ayay jidka u galayeen, kadibna gaarigay qabtaan qofka saaran xoolihiisa dhan ayay qaadanayeen, qofkiina way dilayeen oo dil ayay usii geysanayeen. Dhacdada ayaaba kasii xanuun badan in qofka xoolihiisa laga qaato. Maadaamay falalka guracan ay ku dhaqaaqeen, maxkamaddu waxay ku xukuntay qisaas in yacni dhammaantoodba la toogto. Saas ay tahay markiiba waa la toogtay oo dhammaantoodba muddo yar kadib waa la qisaasay. Saasay tahay annaga Naasir oo keliya ayaa naga dhintay, Naasir oo keliya ayaa la murugaysaneen, laakiin arrinka Naasir oo keliya uu ka siyaaday. Ninkii ahaa Abu Ciidaan ee na caawiyey Madaxii budka ay kaga dhufteen ayuu ka daweysmi waayey oo jug xoogan ayaa gaartay. Jugtaa madaxa ka soo gaartay uu gaarsiiyey budka ay kaga dhufteen tuugadaasi ayuu u waashay. Ninkaa noloshiisa inay dayacanto aniga ayaa sabab u ahaa. Ilaa maanta welwel kama baxo, sababtoo ah wixii dhacay oo dhan aniga ayaa sabab u ahaa. Saaxiibkii Naasir inuu geeriyoodo, sidoo kale Abuuciidaan inuu annaga garabna siiyo, garabka uuna siinaya dartii ay dhibaata kusoo gaarto una waashay. Waayo haddii aanan qaadan lahayn go'aanka degdega ah oo ah raggaa, haddii aanan raaci lahayn saaxiibkay Naasir oo ii degaya oo leh gobolka Najraan aan ku sugna asxaabteenna, aniga ayaa ka diiday oo isla markiiba go'aanka igu isbedelay oo wuxuu noqday dee inay raggaasi sida ugu dhaqsiyaha badan Cumaan waddada yaroo gaabanoo laga gelayo ay igaarsiiyaan. Laakiin arrinku uma malaynayn sidan inuu noqonayo. Saasay tahay, qadar ayaa qorneed. Ilaa maanta aniga welwel kama baxo. Xataa markii aan salaada tukanayo, wixii aan sameeyey ayaan soo xasuusanayaa. Saaxiibkay Naasir ayaa i hor imaanaya. Markaan xaaladaha isku arkay, waxaan is iri dhakhtar ayaad u baahan tahay. Dhakhtar cilmi nafsi ayaan u tegey si uu ii daweeyo, laakiin dhakhtar kasta markaan u tago dawooyin buu iisoo qoraa. Wuxuu igu dhahaa waad ku roonaanaysaa, welwelka kugu jirana wuu kaa baaba'ayaa. Laakiin welwelka ilaa hadda wuu i haystaa, waxba iskama kay bedelin. Saaxiibaday dhammaantood way guursadeen, aniga oo keliya ayaa liiga tegey. Aniga ilaa hadda ma guursan. Laga soo bilaabo 1993dii ilaa maanta aan ku sugannahay, welwelkaasi weli wuu i haystaa, ilaa wakhtigana ma guursan. Xaalkaa waxa igu keenay go'aankii khaldanaa aan qaatay. Go'aamada oo lagu degdego camal shaydaan ayaa ku jira. Ee saaxiibayaal, iska eega go'aamadaad qaadanaysaan, haddii kale waxaa idinku dhici kara wixii aniga igu dhacay oo kale. Mar kasta go'aankaad qaadanaysid muddo waa inaad ka fakartaa, waa inaadna ka fiirsataa, yuusan noqon go'aanaad keliga iska qaadatid. Xataa qofka kuugu dhow markuu kugu leeyahay go'aankani niyahow waa sidaas iyo sidaas, ma fiicna ee ka fiirso, adiga ruuxaaga waxaa loo baahan yahay inaad fakartid oo aad ka fiirsatid, ee ma ahan markaba go'aankayga ayaa shaqaynaya, kayga ayaan ku ekaanayaa, go'aanka ayaan ku soconayaa. Markii aad la kulantid dhibaato kaa weyn ama aad derbiga soo taabatid ayaad ka shalaynaysaa. Marka waa laga fiican yahay arrinkaasoo kale inaad samaysid. Waxaa loo baahan yahay markaad go'aan qaadanaysid inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid. Haddii go'aan aad qaadatid, go'aankaas aad qof la wadaagtid, qofkaasi uu kugu dhaho hebelow go'aankaasi go'aankaasi wuu khaldan yahay, marka hore feker, waxaa is dhahdaa xaggee ka khaldan yahay go'aankaasi. Haddaad is dhahdid alleele go'aanku wuu khaldan yahay, aad aragtid dee shaqsigaas wuxuu kuu sheegayo ama sababuhu kuu keenayo inay yihiin sababo saxan oo go'aankaas ku khaldan yahay, isku day inaad go'aankaaga bedeshid. Waayo go'aankaaga inaad ku dheganaatid ama in go'aankaa degdeg ku qaadatid dhibaato ayuu kuu keenayaa. Badanaa dadku waxay sameeyaan qaarkood go'aanada degdeg ay ku qaataan. Sidoo kale markaad isdhahdid go'aanka wuu khaldan yahay marka lagu dhahana, waxayba dhahaan annaga teena uunbaa soconaysee, tug kale ma soconayso. Yacni keligii taliye camal, markuu dhibaato kala kulmo ayuu hadhowdii dhahayaa go'aankayguu khaldanaa. Arrinkaasi marka saaxiibayaal ma wanaagsana. Qisadanna waxaan inigu talagalay si aad wax badan uga faa'iidaan, si aydan go'aamada qaar aad qaadanaysaan ugu degdegin, si aysan noloshiina u burburin. Marka go'aanka aad maanta qaadatid, noloshaada maanta iyo noloshaada dambe ayuu saameyn ku yeelan karaa. Marka go'aankaad qaadanaysid si qoto dheer u eeg, ka fiirso, ka taxadar. Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan, laakiin taxadarku waa muhiim. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday walaalkeen Jaraax. Waxaan u malaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen oo aad ka barateen. Waxaan rajaynayaa qisadani inay ina xiiso gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garey qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.